Waan ku soo dhaweynayaa, bal caawa ka warran.
Aad baan u dhowahay MMTV, adigaba aad baan kugu mahad celinayaa. Caawa munaasabadda 18 May, dhammaan shacabka Somaliland dhammaantii meeluu joogaba waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Sanad guuro wanaagsan, sanad guurada 33aad ee Somaliland, inaan bashbash iyo barwaaqo waddanka oo nabada annagoo maasha Allah nabad iyo barwaaqo ku dabaaldegayna insha Allahu. Aad baan u hambalyeynayaa dhammaan haddaan nahay halkan jaaliyadda joogtaa Uganda. MMTV na aad baan ugu mahadnaqayaa waraysigaa uu naga qaaday.
33 sano Somaliland maanta loo dabaaldegaya. 33-kaa sanaba bal inteebaad adigu garaad lahayd oo aad soo dabaaldegaysa?
Niyow, anigu horta waxaan ahay dadkii qaranku iyagoo jira dhashay, ku hoos dhashtay, wax ku bartay, yacni ku soo ababay. Marka dalkayga iyo dadkayga, dowladdayda, waddankayga, shacabkayga intaba waa hambalyeynayaa. Dee waxaanan garanayaa waxaan ku hoos dhashay un calanka Somaliland baan leeyahay.
Aad baad umahadsantahay, hambalyo.
Horta marka u horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland meel waloy joogtaba waxaan leeyahay happy 18 May. Caawa shucuurteeda lama soo koobi karo, aad baanu faraxsanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay reer Somaliland sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo insha Allah.
Imise 18 May 33 sano guuradaas imitaad garaad lahayd oo aad soo xustay?
Wallaahi intaan ka qayb galay waa ilaa shan xab baan garanayaa.
Ma shan dhan? Maxay caawa kaaga duwan tahay marka?
Dee caawa waddan shisheeyaan joogaa soo maaha, inkastoonan caawa joogin dhulkaygii hooyo, aan joogo waddan shisheeye, aad bay shucuurtaydu markaa aan uga shucuur badanay.
Aad baad umahadsantahay.
Waan dhowahay walaalo qaali, aad baad u mahadsan tahay. Caawa run ahaantii shucuurteyda lama soo koobi karo. Halkan waxaan u imi xafladda xusitaanka habeenka qarannimada Somaliland. Happy 18 May baan leeyahay all Somalilanders meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan idin leeyahay happy 18 May. Waxaan si gaara u salaamayaa gobolkii aan kasoo jeeday ee Burco. Waxaan idin leeyahay waan ka xumaa inaan ka maqnaado dabaaldegi maanta ee 18 Mayda, laakiin qalbigaan idinkala joogaa mar kastaba.
Ma sanadkii ugu horreeyay aad Burco, gobolka Togdheer, gobol meelaan ahayn aad ku xustaa?
Haa, sanadkii ugu horreeyey ee aan Kambaalo ku xuso waayo.
Marka caawa dareen noociyay ku samaynaysaa inaad waddan shisheeya oo aan waddankaaga ahayn aad ku xusayso?
Wallaahi horta dareen gooniya bay ii samaynaysaa, maadaama aan kasoo maqanahay waddankaygii, gobolkaygii, laakiin aan la joogo haddana maxay tolay muwaadiniin reer Somaliland ah, wejiyo cusub aan is arkayno. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Hambalyo.
Maasha Allah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyh wasalam. Mooye, maasha Allah, shucuurtayda lama soobi karo, koobi karo. Sanad guuradii 33aad ee Somaliland, maasha Allah, barwaaqada aynu gaarnay, nimcada, horumarka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanado badan oo kale inoogu wado barwaaqada. Lama soo koobi karo caawa shucuurtayda, iyadoo ay tahay sanadkii koowaad ee aan Kambaala kaga qayb galo xuska 18 May.
Dee waayo badan baad kulle soo jirtay oo dee Somaliland oo Somaliland ahayn baa laga yaabaa inaad joogtay, wallow aad laga yaaba inaad carruur ahaydba. Bal maxay si gaara dareen kugu samaynaysaa, ad xasuusan kartaa waxyaabihii halkan loo soo maray?
Markaan horta in badan waddanka waan ka maqnaa intii dee dhallinyarnimadaydii iyo, laakiin imika in badan waan joogay 10-kii sano u dambeeyey. Alxamdulilah, dee waxaan yacni shucuurta halkii laga soo bilaabay waddankeenna markaan eego iyo maanta halkaynu marayno, horumarka, quruxda dhalinyarada, maxay siday tacliinta isu bedeshay, sida horumarku isku bedelay, sida maaragtay infrastructureka waddanka oo dhan isu bedelay, dee lagama sheekayn karo. Ninkii garanaya unbaa garanaya. Adigu dee waddanka waa qurux badan unbaad aragteen.
Aad baad mahadsantahay, hambalyo.
Bismillah, halka waxaa ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo adduunka iyo daafaha caalamka ay ka joogaan. Waxaanan farxadda ciidda ama muxuu ahaaye sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanan leeyahay insha Allah sanadkaas sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbashayo barwaaqo. Dhammaan waxaan leeyahay hala celebrate gareeyo. Happy 18 May.
Aad baad mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan caawa ugu dabaaldegaynaa xafladdii sanad guurada 33aad ee munaasabadda sanad guurada 18-ka Mey. Runtii caawa waa habeen aad u qiimo badan. Waxaan halkan dhammaan aad uga salaamaya shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa shacbi weynaha dalkan Uganda ee Somaliland. Runtii caawa waxaan u dabaaldegaynaa xaflad aad u qiimo badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala yacni dimuqraadiyad, farxad, deganaan, nabad iyo dhammaan mataqaanaan farxad inaan la wadaagno dhammaan bulshada kale Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan halkan waxaan kuri fariin uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha inay nabadooda ilaashadaan. Waxaan sidoo kale fariin uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay mataqaanaa u dabaaldegaan maalintan oo ay aad u xusaan.
Bal shucuurtaada iyo dareenkaaga caawa.
Waan dhowahay walaa, shucuubtay dareenkayga lama soo koobi karo. Dhammaan shacabka Somaliland waxaa leeyahay happy 18 May. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayga sharafta leh Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan intii Calankaas naga dhexeeyaba. Marka thank you so much.
Aad baad mahadsantahay.